Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waan idin salaamay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la yiri maanta waxaan ka hadlayaa arrin aada aniga xataa inaan ka hadlo iyagu adag oo inala sheergaraysay walaashay oo ka mid ah asxaabta YouTube-ka naga fiirsata. Gabadha sheekooyinka aan maanta ka sheekaynayo inta badan dhibkaa waxa uu qabsaday waa iyada. Gabadha waa gabar aada u iimaan badan, maasha Allah tabaaraka. Marka aad dhegaysato dhibaatooyinka bini aadmiga kala maraan, waxa ay ku xasuusinaysaa waxyaaba fara badan oo ah in aad, waxaa la yiri gaalada waxay tiraahdaa haddii dhibkaaga, maahmaha Inglisha waxay tiraahdaa, haddii dhibkaaga iyo dadka kale dhibkooda oo dhan box inta la qaado meel sanduuq lagu rido oo lagu dhaho mid qaado, intaad wax kaa waxaad ka yaabto kaagii 100 jeer ka badan aragto ayaad kaagii dhibkaagii soo ceshanaysaa. Waxaan arrimahan aan uga hadlaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waxyaabaha aad international mediaha ka aragtiin ama wadamada gaalada, meel kasta oo human being ku nool yahay inay ka dhacaan, ummadda Soomaaliyeedna inay ku dhacaan. Waxa waqti aada u fara badan waxaan research ama baaritaan ku sameynayay waay Soomaaliya u degilada, waay wadamada dhinacyada naga degan oo Yuhuud iyo Christian iyo Muslimna wada degan yahay aan dhib uga dhacaynin. My conclusion wuxuu ku soo baxay wax aynu kaga duwannahay ummadahaas aynu saayid kaga nahay inay jirto. Waa in xaqa qofka bini aadmigaa dhiban xaqiisa la qariyo, xaqiisa la inkiro, iyo because of qabaa'il, because of ceeb ceeb, because of the cultureka, inaan qofku cadaalad helin, inta la kufsado la dilo, special waxyaabaha faamiliga gudihiisa ka dhaca oo aan laga hadlin. Haddaba waxaan go'aansaday qiso kasta oon anigu soo maray iyo mid kasta oo ay walaalahayga Soomaaliyeed markaan anigu hadlay ama dad ummadda Soomaaliyeed, dad badan ayaa maanta u istaagay inay ka hadlaan dadka dumarka, caruurta, wejis bulshada lafdhabarkeeda, in laga hadlo dhibaatada, what's the root cause of this. Haddaba qisadan maanta idinla wadaagayo waa qiso aniga xataa markaan ka hadlayo igu adag. Dhegaysta. Gabar yar ayaa waxay u weynay sagaal caruura. Waxay deganaayeen Muqdisho. Reer aadu ladan oo iska nimcaysan bay ahaayeen. Guri weyn baa la deganaa. Gabadhaa hooyadeedna way shaqayn jirtay, aabaheedna wuu shaqayn jiray. Sagaala kaa caruura iyadaa u weyneyd, iyada ayaa dhabarka hawshoo dhan laga saari jiray. Markii Xamar la joogay, inaan shaqaala iyo waxbaa iska kaalmeynayo heli jirtay. Noloshu wayba u dhaantay sidaas. Qaxi baa dhacay, reerka waa qaceen, gobollada Soomaaliya mid ka mid ah ayay tageen. Waxay noqotay in darin iyo cawlo goglado oo dareerkayoo dhan qol yar laysugu wada yimaado. Xamaalkii iyo dee meeshan biyihii iyo guryihii iyo noloshii way dhammaatay. Waxay noqotay inay biyo soo dhaamiso, cuntadii kariso, hooyadiina halkii ay tagtay cuntadii ay ka raadiso. Aabbihii markuu halkii tegay waxa uu go'aansaday si allaale siduu naagtan ku joojin lahaa ooy guriga ku fadhin lahayd ooy caruurtan ku hayn lahayd. Waxa uu figure out gareeyey naagtani gabadhan ay dhashay ayaa caruurta ka reebaysa oo caruurta u haysa. Markaa sida uu gabadhan uga ceyrin lahaa oy markaa habartu kusoo joogsan lahayd ma garanayo. Colaadihii, dagaaladii iyo balaayadii dhacaysay inay waalii ku dhacday gabadhu ma aanay ii sheegin wax waaliya oo ku dhacday, Laakiin anu waxaan aaminsanahay wixii dhacayay meydkii balaayadii ninkaa inay waaliyi kolleyba it's not a normal. Waxay tiri gabadhii way murmeen, way murmaan, way murmaan. Habeen habeenada ka mid ah ayaan waxay tiri salligiisaa loo wada goglay. Qof kastoo qaxii joogay baa garanaya. Qol weyn waanu degnay baa salligiisaa loo wada goglay tiri, aanu ridiisan cuntada ku karsanaa. Habeen barkii ayaan waxaan toosay bay tiri aabbahay oo intuu halku jiifay ka soo kacay, aniga igu dhegan, isku kay soo dhejiyay oo i taabanaya. Waan bowday bay tiri. Waa aabbahay intuu cararay ayuu halku jiifay ku noqday bay tiri. Aad ayaan u qaracman u muraara dilaacay bay tiri. Subaxii waagu markuu baryay bay hooyaday shaqadii ku kalahday buu yiri. Wuu ii yaray buu yiri. Wuxuu igu yiri buu yiri, wiilkan adeerkay dhalay, wiilkan walaalkay dhalay ayaan kugu darayaa. Haddii isagaad raacaysaa, halku kula aadaad la aadaysaa. Haddii ma doonayo, anuna ma guursanaye, aba maxaad iga rabtaa bay ku tiri. Wuxuu igu yiri bay tiri, haddii aanad wiilkaa raacin, wallaahi adiga hooyadaa isku sibaan idin naagaysanaya. Raac, ninkaasaan ku siiyey, waan kuu nikaaxinayaa, raacoo guurso. Subxaana Allah, allaahuma innii acuudu bika, allaahuma innii acuudu bika. Inantaa waxaan weydiistay arrinkaa inay iyadu ka hadasho, bulshadu iyada dhagaheeda ka maqasho, laakiin way ku adagta, aad iyay ugu adagta. Waxay ka baqaysaa intay waa dhaqankii Soomaalida codkeeda qof maqlo inuu sheemgareeyo. Waxay tiri sidee ayada ahayd ayaa ninkii istarainjiga ah la iigu daray oo aan ku raac. Waxay tiri wuxuu i geystay meel Soomaaliya ka mid ah oo faamiligiisu deganaa, dil, dhibaato. Sidii ayay gabadhii afar caruura ninka ku dhashay. 7 sano kadib iyadii inay shaqaysatay iska bilowday. Hooyadeed go'aan bay ka gaartay: iiga tegin hooye, cadowga ha ii jebinin, ha iiga tegin hooyo, hooyo wixii jira ma oga. Iyadoo leh ha iga tegin hooyo, carruurta aad iga reebtid, xaalad xun baa lagu jiraaya, ayay ninkii raacday. Waayo aabeed ayaa ku yiri haddaanad ninka raacin, adee hooyadaabaan isku meel idinku naagaysanaya. Allaahuma innii acuudu bik. Xalina kusoo guuray. Hooyadeed sidii bay uga cuqdadowday oy tiri anoo jilicsan baad iga tagtay hooyo. Arrinkii asaga ahaa iyadoon loo sheegin wixii exactly dhacay ayaa laakiin gabadheedu diray. Way ku kala tageen, way iska furtay. Sidii bay ku kala tageen. 7 sano kadib ninka waa xanuunsaday, waa sakaraaday, awalba nin waa yeelu ahaa. Gabadhii ayaa loo keenay. Waxay tiri magaalo waqooyiga Soomaaliya ku taalla ayaa loogu keenay iyadoo ninkii la degan. Waxay tiri qol yar ayaana koriyey. Wuxuu yiri bay tiri aabbo, wiilku adeerka u ahaana waa jooga, aabba innaga haynala soo dego. Ma laga yaabay tiri. Waa hooyo aad u caqli badan, maasha Allah tabaaraka. Ma laga yaabay tiri, waana qof yar, qof hadda aada u weyn oo aanay ilaag ma aha. Waxay tiri ma laga yaabo ayay tiri, ma laga yaabo. Qol bay u kiraysay, caruurtiisaa dabadda jirta. Wuxuu soo isla markiiba caruurtii mid ka mida ayaa adigu loo kaxeeyey oo dadkii qaxoontiyada ka baxayay oo kii gabadhaa ku xigay ayaa usoo diraya wax. Siday ayada ahayd ayay intay qol yar u kiraysay halkaas 3 sano ku haysay ilaa uu ka dhinto. Waxay igu tiri waxaan uga baqay bay tiri aaminka gurigayga, guri iska roon baan deganaaye, inuu caruurtayda usoo dhawaado. Waxayna idinla sheer garaynaysaa arrinkaa inaad hadday taasi kugu dhacday iyo mid ka daran hadday kugu dhacday, in badan baanan weli awoodan kaga hadla lahayn uun ogahayo halkaa ku qoran, ma garata, oo weli aan sidaan uga hadli lahaa difficulty bulshada uga soo jeedin lahaa, aniga xataa ay arrimahaas igu adag yihiin.
Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Wax kastoo diintu ka hadasho way ka dhacaan dalka Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynoo dhanna diinta Islaamku way kasoo hadashay iyo waxa ay yihiin iyo dembigooda waxa lagu qaaday. Ilaahay waxba ma dhaafin. Bes sidaa ayada ahayd ayuu ku dhintay ku xabaashi, waanan iska cafiyey, ayay tiri gabadhaa. Waxay tiri qisadaa siday igu dhacday, shaqsi bini aadmiya noloshayda ma aamino. Gabadhaa waxay tiri dhibkii iyo dhibaatadii aabbahay uu ii geystay, ninkii awalna ma jeclayno, waa laygu daray, bay tiri. Shakigii iyo habeenkaana maskaxdeeda kama goyn aabbahay igu soo guurayey. Waxay tiri sidii iyada ahayd ayaan ninkii markuu asagay dhintay baa ninkiina sidii ku kala tagnay, bay tiri. Iska shaqaysan jira, ilaa haddana waa gabadh shaqaysanaysa. Wiilkii buu ka qaatay gabadhaa, wiil iyo afar gabdhood bay dhashay, wiil iyo saddex gabdhood. Wiilkii buu ka qaashatay, shan caruuray dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood. Sidii ayay wiilka u weynaa uu uga qaatay, waxa uu la galay dalka Yemen. Gabadha sheekadaa waan idinsii wadi doonaa. Marka waxa weeyaan, yeelaa waa hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Ama hooyadaha kugu samayso, ama walaalkaha kugu sameeyo, ama aabbaha kugu sameeyo, dhib kasta oo lagu geystaayo waa permanent damage. Markuu qofku yariyahay weligaa ma hilmaamaysid, special qof aadan ka filanaynin marka uu kugu sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceeb Allaha asturo, iimaankana Allaha nagu sugo.